Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Balasi. Sharaf iyo karaama ayay asxaabay inoo tahay sida wanaagsanna barnaamijyadeena aad uga xiran tihiin. Maanta waxaan joogaa tuulada isboortiga ee Wembley. Wembley waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddankan, waana halka gurigu ah ama ay ku cayaaraan qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaana jecelnahay xilliga ay Wembley cayaaraha ka jiraan qaab noocee ah ayay xaaladda Wembley ay tahay. Marka halkan dadka tareemada ka soo dega ayaa ka soo gala, halkan ayay ku yaacaan all the way down. Stadiumkiina saa arkaysaa halkaas horteena ayuu ku yaallaa. Marka waxaanu jecelnahay bal inaan soo baxno oo aan soo fiirino tuulada isboortiga ee Stadium Wembley oo maanta cayaar xiise leh, hadda cayaar xiise leh ayaa ka socota, ayaa ka bilaabanaysa 15 daqiiqo gudahood hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacad ka hor halkaani waxay ahayd meel dadku aad iyo aad ay ugu badan yihiin, meel la kala maro ma lahayn. Hadda laakiin dadku way ku xaroodeen stadiumkii oo gudaha ayay u galeen. Cayaartu waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waa final, weatherkana aad ayuu u qurux badan yahay. Taas ayaa suurto gelinaysa in uu stadiumka uu noqdo mid overcrowded ah, ay dadkuna aad ay ugu badan yihiin. Aniguna waxaan kusii yara daadagayaa oo hadda waxaan kusii socdaa halka weyn ee laga gala stadiumka ayaan aan kusii socdaa. Arkaysaa dadweyne aad u fara badan ayaa halkaani yaacaya. Sidoo kale waxaa yaacaya, maxaa la dhahaa, ciidamadii amniga sugaya ee booliska ayaa iyaguna yaacaya. Waa intaasoo macnaha maarata dadka qaar ee xun ay iska soo galgalaan. Marka sidaas awgeed ayaa waxaa la leeyahay, macnaha maaragtay, la leeyahay uma fiicno. Marka saasay u ilaalinayaan ciidamada amnigu, ay nabadgelyada u ilaalinayaan. Waa waxa aad iyo aad u qurux badan, dadkii iyo booliskii iyo weatherkii iyo cayaarihii, farxad fara badan ayaa ka muuqanaysa maanta. Dadkuna waa iska yara raaxaysanayaan, very good weather waaye. Yeah. Marka cid kula hadlaysa iyo war halkay ku socotaa iyo cid ku oranaysa midna.
Brent Council and its partners are enforcing a no street drinking zone on Olympic Way and in the surrounding area as part of its public space
Intaa u socotaa, intaa u duubaysaa, cid ku oranayso. Halkan arkaysid labada kooxood ee cayaaraysa oo arkaysaa Chelsea iyo Liverpool, calamadooda halkan ay ka kala gadanayaan. Marka qof walba halkaas ayuu iska gadanaya, kooxda uu taageero ayuu markaasi uu dabagelaya. Marka ay ciyaartu aad iyo aad ayay xiiso badan tahay maanta, waa Chelsea iyo Liverpool.
We are taking these steps
Koobkan waxaan u malaynayaa Chelsea inay tahay koob haddii maanta ay ku guulaysato wuxuu noqonayaa koobkii sagaalaad uu noqonayaa Chelsea ay qaadayso. Sidoo kale Liverpool ayna waa 7 jeer ayay ku guulaysatay, oo marka ayna waxay noqonaysaa marka haddii ku guulaysato isbarbaro ayay imaanaysaayo, waxay noqonaysaa iyana inay ku guulaysteen markii toddobaad, markii sideedaad, 7 jeer ayay hore usoo guulaysteen aan idhaahdo. Marka haddaba kaasa dadweynaha aad ay u qurux badan yihiin. Waa kana dad walba halkan Blues Chelsea waatana, Chelsea waatana, halkaan gadanaysaa waad u baahan tahay reer Chelsea tahay. Liverpool waatana, halkaa gadanaysaa ayaa. Marka waa wax aad iyo aad u qurux badan. Kaasa stadiumka kaali arag, waa maanta xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad kaleeto.
Kada, kada.
Yeah, big man, let's go.
Sit there, sit there.
Okay.
Come on.
Which team you support today?
No, none of that team shit.
Okay.
I ain't even a football fan like that, bro. I'll be honest with you.
You're not team. It's other side, okay. Anyway. Which team you support?
Yes, man No team, team money. You know what I'm saying?
Yeah.
I am.
Man City, yeah? Team money, that Man City wax kale ma. Marka kaasaa marka waxaa waaye
Brent Council and its partners are enforcing a no street drinking zone on Olympic Way and in the surrounding area as part of its public space protection order.
Bans drinking on Olympic Way and in the surrounding streets.
Stadiumka iridis waa kana. Waxaa waaye kaalayo arag, waa la iska baashaalaya. Qof walba waxaa waaye yaa jecel yahay stadiumka inuu isku soo fiirsado.
There is a wide range of bars and restaurants Before the event. Taking these steps to provide a safe and
Waxaana sahlaya waxaan dhan waxay noqonaysaa weatherka maanta aad iyo aad u qurux badan. Weatherka wuxuu yahay mid aanan la nici karin maanta. Aad iyo aad ayuu weatherka u qurux badan yahay. Saas awgeed ayaa dadkuna ay horey gadaal isaga yaacayaan. Haddii maanta qabow ahaan lahayd, waxaan o dhan lama heli lahayn oo farxaddaani faraha badan ma soco lahayn ya. Marka waa kaas hadde, waxaa waaye aan wada soconno. Xilliga Wembley cayaaraha ay ka jiraan qaab nooca ayuu kala balbeer iska fiirin laabo dibda u laabatid kaasa all the way down. Marka dadka halkaas soo yaacayaan. Sidoo kaleeto waatana dadka halkaan iska yaacayaan. Dad badanaa biyahooda iska cacabaya, iska baashaalayaan. Marka aniguna dadkaan baashaalaya ayaan ka mid ahay oo meeshaana vlogyadeeda wixii iska duduubanaya. Dadkuna saas ayay isaga baashaalayaan. Cayaartuna waa final. Anigu maba taageersanin labada kooxood midna ma taageersanin, laakiin dabcan waa isaga raaxaysanaya. Ciidamada ammaanka suga waa kuwana, fardihii iyo wixii halkaas taagan yihiin. Booliska sidoo kaleeto meeshaan uu iska dhooban yahay. Cid isku soo qadaamaysa ma laha. Cid walba howlaheeda ayay iska wadataa. Dadkan waxaa wanaagsan sidaas camal ay iska ahaadaan oo laisku mashquulin. Nin walba howshiisa uu iska wato. Kii fardaha fardihiisa uu busy ku yahay, kii macnaha maaragtay booliska waddada boolis ku yahay, kii kaleeto macnaha security ahay asiga arrimihiisa security busy ku yahay. Aniguna waxyaabihiigaas ka duubanhaya, dadkuna waddooyinkooda ay iska marayaan. Cayaartuna waa final. Hadda adig ku taalaa, adiguna waxaad soo bandhigi kartaa waxa aad diyaar u tahay. Waxaad diyaar u tahay inaad banooniga aad daawatid. Waxaad diyaar u tahay inaad anoo kale aad timaado meeshaan aad iska baashaashid, iska daawatid.
We are taking these steps to provide a safe and enjoyable environment for everyone.
Marka xaaladdaas waxaa waa mataqaanaa xaalad waa kana Wembley Stadium is Wembley Stadium. Yeah. Absolutely, it's amazing. It's amazing. You see the view. The view is another amazing look. Halkaas halka laga soo galaya waa stadium halka la soo aadayo all the way down. Waa kana kanaasaan ayuu safan yihiin. Helicopter ayaa dusha kale ka taagan oo kale ayada waxay ka mid tahay dadka ilaalinaya garoonka ay ka mid tahay. Garoonka qayladiisa, sawaxankiisa halkaan ayaan ka joogi lahay. Waa wax kale dadka ku jiro. Waxaa ku jirta lagu leeyahay garoonka 90,000 oo qof ayaa ku jirta. Is amazing. 90,000 seat ayuu leeyahay. Taasaa suurtagelinaysa inuu macnaha uu noqdo garoonku mid
Hey, how you doing, all right?
Yeah,
Oh, yeah, we're doing all right.
What's up, man?
Hey.
Liverpool fan. Yeah, just. Kana qof walba iska baashaalaya.
Brent Council and its partners
Dadka waa iska baashaalayaan. Stadiumka waa kana halka laga galayay. Halkaa markaa tagtid wixii ka dambeeya hadda adig ku taallaa waa in haddaad xaroonaysid iyo haddii kaleento iska baashaalaysid. Marka haddaba kaasa jawiga maanta saan iska yahay, weatherka saan isaga qurux badan yahay. It's a very amazing. It is really amazing. What? It's really amazing. Good view. What amazing view. Arkaysaan all the way down halkaa ka soo galay waa kasaa stadiumka. Ilaa halkaas ay dadkay joogaan. Ay soo baxayaan. Marka it's very nice. Dadku waa iska baashaalayaan. Weatherkan aad u qurux badan yahay. Haddaan aan taageerano dhanka kaleeto stadiumka hadda markaasaa dadkii halkan ay galayaan stadiumka kana.
Maalmo dhaweeta ayaa gudahan laga dhisay, wax saas si dheer ma ahayn. Muuqaalada ayay u qurxinayaan stadiumka iyo areadiisa. Dad badanoo Soomaaliyaha degan hadda la dejiyey. Ummad kale dabcan way degan tahay. Tabarkaas hadda maanta halkan ayaan idinku soo salaamayaa. Chelsea iyo Liverpool ayaana ciyaartan ay tahay mid dhex maraysa oo ay ku tartamayaan hanashada koobkaas FA Cup-ka. Si halkaas aad ka arkaysaan, halkaasaa stadium waxaa ku qoran Cigaab. Hey, big man, big man, big man, what's up, what's up? How are you doing? Maanta war ninka odagaa waa kana, ninkii miriga ahaa waa imaaday. Mirig, bal ka wareeg, mirig, miriga warista ka wareeg. Mirig waa ku salaamay. Haye. Maanta maxaa sidaa mirigow? Mirig asiga howlihiisu la kala baxay, waa kana uu baashaalayaa. Baashaalo ku jiraa, wuxuu taagan yahay waddanka anaa iskaloo taagan yahay, calankiisa ayuu iska wataa, waa baashaalayaa mirig, waa kaasaa raayada iska wataa. Hees waa alla u daaran. Mirig caadi ma ahan, mirig caadi ma ahan. Sax baa ku salaamaya, soo dhow. Maanta halkaan imaatay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay maanta match waxa aad u fiican baa la daawanayaa. Liverpool iyo Chelsea waxay soo bandhigayaan game aad iyo aad u fiican.
Oo game culus Soomaali, soo ma?
Game culus. Booliiskii, nabadgelyadii, wax walba waa la sugay.
Adiga Blues hataa soo maahan?
Aniga waxaan ahay Blues baan ahay.
Arlio.
Aniga Chelsea baan ahay.
Dadka sumcadda magaalada London ilaalinaya taa soo maahan?
Marka Chelsea London iyadaa kontroosha. Arsenal daaqadan kala baxnay.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay Chelsea maanta way badinaysaa.
Arsenal markii la fiiriyo waxa waaye Ayadoo champion xasuus kuma leh.
Waxay ku badinaysaa 2-1 bay ku badinaysaa.
Kuwana ku birsa maa leedahay?
2-1 bay ku badinaysaa.
Marka waxaa waaye in haddii badiso waxay noqonaysaa Koobkan waa midka sagaalaad ay qaaday noqonaysaa marka.
Chelsea Liverpool koobkan ha iska ilowdo.
Sideed hore
Koobkan ha iska ilowdo. Liverpool Champions League-geeda ha iska aado.
Iska aado.
Ha iska aado, yaynana wareerinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Maanta weatherka aad iyo aad buu u fiican yahay, maalin Sabti ah.
Maanta weather ka war maanta suya. Soomaa.
Dadku aad bay u faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Doorashadii berri bay dhacaysaa. Waa la isku haystaa.
Aad iyo aad.
Shan ninoo niman waaweyna baa isku haystaa.
Marka waa ka Waa ka yarnasanayna qayladooda, waa ka nasanaynaa maanta.
Qayladooda maanta waa ka nasanaynaa. Waxaan leenahay berri baa inoo ballana.
Berri aa inoo ballan, soo maha?
Oo aan dadka weydiinayno, dadkana aan la dhex marayno.
Aad iyo aad. Marka
Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato.
Aad iyo aad.
Cadaaladana mar walba ha guulaysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku salaamayaa saaxib. Ninkan waa milkiilaha Rio Official YouTube, waa nin oo zaciima asxaab aan nahay. Marka hala raadiyo Rio, hala raadiyo, hala raadiyo. Aad baan ku salaamaya saaxib.
Aad iyo aad.
Waa ka saaxiib, maanta waxaa waan jawigeena saas iska yahay, iska qurux badan tahay. Waxaan rajaynayaa asxaabay inaad ku qanacdeen maanta stadiumka iyo sidaan idigu soo wareejinay dadka si ugu jiraan iyo isbedelada halkaan ay ka socda dhammaantoodba. Dadku waa iska baashaalayaan qoraxdana maanta. Aniga qoraxdaan caadi ma haystaa. Marka barnaamijyo kale qurux badan aan rajaynaya inaan idiin soo jeediyo. Intaas ayaan idiga tegaa, sidaa iyo nabadgelyo.